Somaliland cunaqabatayn cirka iyo dhulka iyo badda ah ayaa lagu soo rogay. Militariga Iiraan waxay u direen fariin kama dambays ah. Tallaabo noocee ah ayay qaadayaan militariga Iiraan? Ku darso, Xuutiyiinta ayay xiriir la leedahay Iiraan, ayada ayaana saaxiib dhow la ah, hubkana siisa. Turkiga, Masar iyo Soomaaliya oo maraakiibta mara Badda Cas ku wargeliyey in Muqdisho ay maraan marka hore inta aysan gaarin xeebaha Somaliland sida Berbera iyo Zaylac. Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabooyin dheeraad ah ayay qaadaysaa. Xitaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro kama bixi karo magaalada Hargeysa. Cunaqabataynta intaan la eg Somaliland waxaa la leeyahay ayada ayaa gacmaheeda isku gelisay. Israa'iil oo ayada aqoonsiga siisay Somaliland ayaa la cid dalabkeeda aqbasho. Xitaa Maraykanka ayaa ku soo celiyey. Wasaaraha Israa'iil ayaa u dhowbo in uu raaligelin ka bixiya dowladda dhexe ee Soomaaliya, raaligelin uu siiya. Halkan waa Birmade, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aqoonsi siiyey Somaliland kuna soo xadgudbay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin dheeraad ah. Taleefanka gacanta iyo dhegta waa uu isku hayay. Mar uu waca madaxda gobolka, mar uu waca ururada sida Jaamacadda Carabta, Iskaashiga Islaamka, Midowga Afrika, Ururka Bariga Afrika, wadamada Geeska Afrika, Turkiga iyo wadamada Carabta, Iiraan, xitaa Taalibaan ayaa madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimadeeda sheegtay in aysan ka gorgortamaynin, ayna garab taagan tahay Soomaaliya. Ugu dambeynna tallaabooyin dheeraad ah ayaa la qaaday. Iiraan iyo Turkiga ayaa isku raaca iyagu in midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda si adag loo difaaca. Militariga Iiraan ayaa soo saaray fariin kama dambays ah oo ku socota Somaliland, waxayna sheegeen in Badda Cas aysan ka soo agdhawaan karin Israa'iil, saldhigna aysan ku samaysan karin. Haddii taasna ay suuro gasho, in gantaalada Iiraan lagu soo jihayn doono Hargeysa iyo Burco. Gantaalada Israa'iil yaa aan idhaahday, gantaalada Iiraan yaa adeegsanaya? Xuutiyiinta Yemen ayaa arrintaani wakiil ka ah oo wax yar u jira Hargeysa. Xuutiyiintu waa awood bariga dhexa ah oo aan la dafici karin. Weli Israa'iil ma aysan qaban gantaal laga soo tuuray Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Si toos ah ayay ugu dhaceen Talaabiib iyo Xeefa, caasimadaha Israa'iil ay xoogga ku haysata ee dhulka Falastiin. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyadu tallaabooyin dheeraad ah ayay qaaday. Masar iyo Turkiga ayaana ugu dambeyn ka soo jawaabay codsigii Soomaaliya ee ahaa in xanibaad lagu soo rogo maraakiibta dhaqdhaqaaqyada ka sameynaya Badda Cas. Diyaaradaha Turkiga ee Xamar fadhigoodu yahay ee aan diyaaradaha Turkiga, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa la kiciyey. Hawada Soomaaliya ayayna ku jiraan, gaar ahaan Somaliland. Dhaqdhaqaaq kasta ayaa la xanibay, cir iyo dhul. Maraakiibta dagaal ee Turkiga ayaana u dhaqaaqay dhanka xeebaha Somaliland. Maraakiibta ganacsi iyo kuwa kaleba waxaa lagu amray in ay soo maraan magaalada Muqdisho, dekadda Muqdishona ay ku soo xirtaan, halkaasna checking loogu sameeya, kadib ay Berbere iyo Zaylac ay u gudbi karaan. Waa xaalad adag oo markan Somaliland ay wajahaysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa isna sidoo kale hadlay, waxa uuna sheegay in marna aysan ka gorgortamaynin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu xaqiijin karo, iyadoo saacadaha soo aadanna Trump iyo Netanyahu ay ku kulmi doonaan gobolka Florida ee cariga Maraykanka, halka Trump iyo saaxiibadiisna ay howshaani sii sheegeenba kol hore in aysan ku degdegi doonin hadda in Somaliland aqoonsi la siiya, iyadoo la taliyaasha madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ay arrintaani uga degeen in uusan si dhaqsi ah kaga jawaabin. Maraykanka ayaana arrintan si weyn uga gaabsanaya, iyadoona khubarada dhanka siyaasadda falanqeeya iyo arrimaha aqoonsiga la xiriira tallaabada Maraykanka ku tilmaameen diidmo cad oo la tusiyey ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ayaana markan wejigabax la kulmaya, waxa uuna u dhow yahay in uu raaligelin ka bixiyo. Maraykanka waxa uu leeyahay Soomaaliya hadda anaaba gacanta ku haya, uma baahni meel kale in aan aqoonsado oo waxaan rabaa ayaan ka samayn karaa.